Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya oo kala hadlay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlaha dib u heshiisiinta deegaanadaasi. Dowladda Kenya oo sheegtay in labo ka mid a raggii weeraray dhismaha Dusit D2 ee magaalada Nairobi aysan Soomaali ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay lix wasaaradood si uu ugu kuurgalo shaqooyinka ka socda wasaaradahaasi. Dowladda Qatar oo 68 gaadiidka gaashaamana ugu deeqday ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Iyo magaalada Jowhar oo markii ugu horreysay lagu sameeyey tijaabada tacabka dalagga bariiska oo ka duwan nooca halkaasi laga beero. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis ah.